De waa fal iska wuxuushnimo ah oo dad wax magarada ay sameeyeen. Dadka reer Ceelbaraf dad wanaagsan iyo dad xun waa leeyihiin. Dadka xunaa sameeyey, dadka wanaagsan shaqo kuma lahan. Dee meel kastana hadday wax ka dhacaan, dadka degan looma wada nisbay karo. Ciidamadaas ma filayo dadka reer Ceelbaraf inay raalli ka wada ahaayeen in la dilo, laakiin intii fulisay oonbay ku kooban tahay. Waana ka xunnahay annagu ka dowlad ahaanne, saraakiisheena amniga iyo maamuladii intaba waa shaqada waa u dirnay. Dowladda federaalkuna ciidamadii qeybada kala duwan iyo saraakiishii waa usoo direen. Shaqaa ka socota degmada Ceelbaraf.
Waa maasanta. Marka shaqadaas kadib maxaa ka qabsoomay howlihii halkaas laga waday ee lagu baadigoobayay dadka dilkaasi geystay?
Laamaha amniga ayaa ku howlan. Ciday hadda qabteen iyo cidinay qabanba ayaga ayaa mataqaanaa laga warsugaa. Shaqa ayaa socotay insha Allah, waana kulley hadda howlaha bilowga ugu horreeyey dee waa maanta way bilaabatay insha Allah.
Waxaa maqaalo ah oo in lasoo qabtay guddoomiyihii degmadaasi, ka horna xilkii aad ka qaadeen, odayaal dhaqan loo soo qaaday magaalada Muqdisho falkaas darteed dhacday. Ma xaqiijin kartaa?
May, anaga guddoomiye xil kama qaadin. Taas horta inaan kaa saxo. Shaqa joojin ayaan ku sameynay. Guddoomiyuhuna dee mas-uuliyad ahaan ayay arrinta u fuushay, laakiin hadda wax hadda anaga ku cadaynayno hadda noogu cad ma jiraane. Kolley ka deegaankii mas-uuliyad ahaantii ay ku fuushay, odayaasha dhaqankane waa intii kolley talada deegaankaas qayb ka aheeday, ama dhaqan ahaata iyo maamulba. Kolley laamaha amniguna markay meesha tageen, informationadii raadinayeen ee shaqaday wadeen, tilaabtii koowaad ay qaadeen. Marka ayagaa laga rabaa inay soo gudbiyaan. Weli taa weli way dhiman tahay, ma rabno inaan ka hor dhacno.
Waan gartay. Marka hadda maleeshiyaadkii falkaasi geystay ee dilka wuxuushnimada ah fuliyey qaybtood mala helay?
Koley ciidamadii amniga halkay ku sugan yihiin, saraakiisha amniga waa ku sugan yihiin, howl ayaana socoto. Wax la waayi doonaan ma jiraan. Cid walba mataqaana dembi geysatay waa gacanta dowladda ay soo gelaysaa saacadaha soo socda.
Waa maasanta wasiir. Magaalada Ceelbaraf waxaa nagu maqaalo ah in bandow lagu soo rogay falkaas kadib dhacay, oo ciidamada ammaanka ay bandow kusoo rogay magaaladaasi, oo waxbarashadii, caafimaadkii iyo goobihii kaleete ee shaqada caadiga ahaa bandow la saaray. Hadda bandowgii miyaa laga qaaday mise weli waa sidii?
May, waxaas waxba kama jiraan waaye. Saacado yaroo shaqa socoto waa laga yaabaa in baaris wax la sameynayo, laakiin magaalada waa magaalo shaqayso oo wax bandow la saaray iyo wax arrimo bulsho xanima ma jiraan. Ciidankuna awalba mataqaanaa shaqa ay u joogaan meesha.
Waa maasantaa wasiir. Hadalkii aan kugu dheereen, waxaa maqalnay in xubno ka mid ah askartii la laayay asxaabtooda weli ay gacanta maleeshiyaadka falkaas geystay ay ku maqan yihiin. Miyaa lasoo helay?
May, waxba kama jiraan waa taas. Wixii dhinteen waa dhinteen, wixii hadda lahaayo nool waa dhaawac iyo waxaasna way gacanta dowladda ay ku jiraan.
Dadka reer Hiiraan oo arrintaasi gaar ahaan Beledweyne ay cabasho badan ka muujiyeen, qeeldhaan ay ka muujiyeen, maxaad ku qanciseen?
Walaalo, dadka reer Beledweyne ama dadka reer Hiiraan saa u taqaanidba waa dad laga dhima jiray. Ma aha dad mataqaanaa dhimasha ku cusub tahay. Marka qancisada ay anaga naga rabaa ma jirtee, dambiilaha in lasoo qabto ayay danaynayaan. Taasna dowladda ay ka shaqeyhayso, waana laga shaqeyhayaa. Dowladda qeybada kala duwan, stateka iyo federaalku waa ka wada howlgaleen. Qanac kalena ma jire, waa in qofkii dembiga geystay la helaa oo sharciga la geeyaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Hadda taladaada ugu dambeysa maxaad ku baaqi lahayd oo ku aadan falalka noocaas oo kale ah iyo aanooyinka qabiil ee kale ee kusoo lalaabtay deegaanada Hirshabelle?
Su-aalaha ay weydiinaysa ta ugu muhiimsan waaye waa baaq iyo tala ahaanba. Waxaan rabaa si guudna inaan ula hadlo deegaanadaas labada dhinacba in dagaalka ay nabadda ka fiican tahay oo nabadda la qaato. Si qaasana waxaan rabaa inaan ula hadlo dadkii ama geeridu dhimashadu gaartay oo askartu ay kasoo jeeday ama deegaanka gobolka Hiiraan ahay, waxgaradkoodii, odayaashooda dhaqanka, in xaaladda la dejiyo, in dowladda la aamino oo laga warsugo. Dowladda ayaa mataqaanaa dadkan maamusho. Dowladda federaalka iyo stateku labaduna waxay go-aanka madbays ku qaateen oo hoosta laga wada xariiqay in dembiga Ceelbaraf ka dhacay meel loo yeelo oo dad oo qaata mas-uuliyadda. Shaqadaasuna way socotaa, laakiin waxaan rabaa ayagoo loo shaqaynaya shaqada inayna qaldin. Dadka reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan degan waxaan rabaa inaan arrintaas la wadaago, inay dhegeysan doonaanna waa rajaynaya. Waxaan rabaa inay dowladda ka warsugaan, waktiga dowladda ay siiyaan. Dadka dowladda, dalka dowladu leeyahay, dadka Hadday tahay state iyo hadday tahay federaalba. Marka waxaan rabnaa in dadka aragtidooda gaaban tahay lagala hadlo arrintaas. Dhanka kalena waxaan rabaa ciidamada qaranka ee difaacyada ku jiro ee ka shaqeeyo dhagarqabayaasha khawaarijka inaanan loo abaabulin hab qabiilaysan oo aanan qaldin oo aanan waxa dhacay loo turjumin inay qabiil tahay. Dadkii qabiilnimo ku sameeyey sharciga ayaa qaban doono. Dadka dadkaas ka soo jeedaan iyo ciidamada deegaanada difaaca uga jiro iyo informationka qaldana ciidamada la gaarsiinayana, waxaan leeyahay walaalayaalow, ka waantooba. Dowlad ayaana deeqdo, dowladduna hadda tillaabo ayay qaaday, dhammaanteedna waxay hadda ka shaqeynaysaa sidii loo soo heli lahay dadkii dhagarqabayaasha ahay, tillaabna looga qaadi lahay. Marka waxaan codsanayaa odayaashaas aan saaxiibada nahay, aan adeeraday, tolkay, dhammaantoodba inay dowladda waqti siiyaan. Ciidamada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama heebhaan ka soo jeedana meel kastay joogaan shaqada qaranka inay qabtaan, aan lagu marin habaabin xasarada qabiil oo dhacday iyo turjumaadda ka dhacday meeshaas iyo xanuunku inuuna saameyn. Ay go'aansadaan dadkii wanaagsanay oo dham inay ka hadlaan arrintaas oo ciidanka loo turjumo inay dagaalka goobaha dagaalka joogaan, inay difaacda joogaan, inay dowladda la shaqeeyaan, insha Allah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.